Dhammaantan halkan waxaan isugu nimid inaan baahida ay nala arkaan walaalahana noo yimid. Waxaa kaloo halkan nagu guddoonsiiyeen lacag deeq ah oo uu soo dhiibey walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinuur, shirkadda diyaaradaha ee Daruuro muxuu ahaaye ninka ka ah jaarmaanka. Waxaana igu wareejiyey haddaan halkaan igu wareejiyey goob fagaaraha igu wareejiyey walaalkanne oo ka socday hay-adda Save Children ee Maxamuud iyo agaasimaha muxuu ahaye hay-adda Saado dhammaantood iyo muxuu ahaye agaasimihii wasaaradda ka socday meel fagaara ay noogu wareejiyeen. Waxaa jira guddi abaaraad oo dhisan oo degmada ka dhisan oo maalmahan gurmad waday oo halkan dadkan u adeegayey oo muxuu ahay wax kasta oo lasoo diro loo soo dhiibayey. Annagana meel fagaara ayaan waxaan ugu wareejin doonaa guddigii.
Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anagoo wakiil ka ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dhammaan xukuumadda, waxaan anaguna ballan qaadaynaa baahida halkan aan ku aragnay sida ugu dhaqsiyaha badanka dowlad ahaan inaan usoo jawaabno. Kolley runtii waxa halkaan aan ku aragnay wax indhaha laga qarsan karo ama intaa la qaato lala seexan karo maaha. Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo baaqi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba fulinayna, ka wasaarad ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan annaguna inaan ugu soo jawaabno. Hay-adda Save Children, walaal, waa mahadsantihiin 20-kan horudhaca ah ee aad ku yaboohdeen biyodhaaminta iyo gargaarka first aidka degdega ah.